In qof la xidho wax fudud maaha. Dastuurku u adkeeyey, sharciguna u adkeeyey, sababtoo ah qofka xorriyadda ugu qaalisan Ilaahay siiyo waa nafta. Naftuna xaqa ugu weyne maaragtay ay waxyaaba kale ka leedahay waa xorriyadda wey. Qofka marka inta layska qabto layska xidho, waxa waa khatar weyn baa maaragtay ku hareereysan. Dastuurkuna taas uu adkeeyey, waana sheyga ugu weyn ee Somaliland uga go'day Soomaaliya ee ku xusan aaraarta dastuurka Somaliland in la ilaaliyo xorriyadda qofka. Marka qofkan xorriyaddiisa laga qaado oo weliba si qaab daran ah oo aan sharciga waafaqsanayn looga qaado, runtii waa waxyaabihii mijaxaabiyey dowladdii dhexe ee Somaliland uga go'day. Marka saameyn weyn bay ay ku yeelanaysaa.
Kiisas kala duwan ayaad ka qayb gashay oo wariyaal qaarkood aad u noqotay looyaro aad u noqotay. Marka la eego dhinaca xukuumadda oo soo xidhay wariyaasha iyo weliba sidoo kale wariyaashii aad u doodeyseen, ma xukuumadda ayaa qalad ka yeelatay mise wariyaasha ayaa qalad ka yeeshay?
Marka la eego kororka dadyooga la xidho ee dacwadaha lagu ogo ee u badan dadka suxufiyiinta iyo dadka lagu oogay dacwadaha siyaasiga ay kamid yihiin siyaasiyiinta iyo dadka dowladda dhaliila ee maaragtay ku qora baraha bulshada, xadhigoogu waxa ugu badan ee loo qaabka ugu horeysa loo xidhaa marka hore waa sharci darro ka hor intaan dacwadaha lagu oogin. Qaladka waxaa iska leedahay xukuumadda laba siyood. Kow, dadka waxa loo xidhay marka hore dembi ahayn marka loo eego xeerka. Waa dastuurka laftigiisa wuxuu tilmaamaya inaan qofka loo xidhi karin waxaan dembi ahayn. Dembigu waa maxay? Dembigu waxa weeye wax kasta oo xeer xaaraantinimeeyey samayntiisa, isla markaana haddii uu qof sameeyo waxa uu xeerku xaaraantinimeeyey ciqaabi ka dhalanayso. Laakiin dad iyaga waxa loo xidhay waxaan dembi ahayn. Tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa madaxweynaha karaamadiisa meel kaga dhacdeen ama madaxweynaha dhaliisheen ama xukuumadda dhaliisheen, iyadoo la ilowsan yahay inaanu karaamada lahayn kuwa la doortay, ay karaamada lahayn kuwa iyagu wax doortay. Ta labaad ee xukuumadda qalad ku leedahay waxa weeye dadyooga markay xidhayso uma marta qaabka sharcigu dhigay, oo waxay wax maaragtay wax la xidhaa iyadoon la haysan amar maxkamadda. Ta saddexaad muhiimka waxay tahay dadka waxa la hayaa in ka badan intuu sharcigu ogolaa, oo sharcigu wuxuu xadidaya qofka marka lasoo qabtay 48 saacadood gudahood maxkamadda lagu geeyo. In ka badan 48 saacadood gudahood baa maxkamadda lagu geeyo, qaarkood toddobaadaa la hayaa. Haddaynu eegno warbixinta ugu dambeysay booliisku soo saareen maaragtay xuskooda ugu dambeeyey, waxay sheegeen 75% inay kiisaska ku dhameeyaan saldhigyada. Taa macnaheedu waxa weeye inaan dacwadaha badankooda maxkamadda la keenin. Marka dadku ay ku muddo dhaafaan saldhigyada, iyaga afkooda qirayo, dhaatadoodii baa laga helaya. Arrinta kale iyadana muhiimka ay jirta waxa weeye qaabka cadeymaha ku helaan dowladdu oo maaragtay booliiskuna hay ama waax ka tirsan fulintii ay tahay, cadeymo waxay ku helaan iyadoo aanay maxkamadda ogolaan. Oo tusaale ahaan marka qofka la qabtay, marka mobilkiisa ama laptopkiisa la baadhay way kala duwan tahay. Qabashadiisa waxay u baahan tahay waaran gaara iyo amar gaara, qalabkiisa in la baadhaayo, gaadhigiisa in la baadhayo, qoraaladiisuna waxay u baahan tahay amar gaara. Marka waxaasoo dhan baa indhaha la iska tiraa. Dabeetna qaladka xukuumaddu leedahay intaasuu ay halkaas ka imanaya.
Ugu dambeyn, garyaqaan Mubaarag isagoo sii wata waraysigan uu siinayay telefishinka Ariel, waxa uu carabka ku dhuftay in weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa loo diiday inay booqdaan eheladiisu.
Waxaan dowladda ku adkeynaya runtii inay adkayso oo ay ixtiraamto dastuurka Somaliland, waayo dowladdu ma bixiso xaqa, laakiin xaqay ilaalisaa, xaqa sharciga bixiya. Marka cidda damaanad qaadaysa dadka sharciga xaqa u ilaalinaysa waa dowladda, waa xukuumadda. Maanta ugu dambeysa dhacdadii la yaab kaleeda dhacday waxay ahayd Coldoon oo ah suxufi 3 sano bar lagu xukumay Mandheere ku jira inay heladiisa damceen ay booqdaan, iyadoo dastuurku u ogol yahay in qofka maxbuuska xorriyadda laga qaaday ay soo booqan karaan qareenkiisa, eheladiisa iyo asxaabtiisuba ay xabsigoo diidan inay soo booqdaan oo maaragtay gaf kaloo sharciya. Marka dowladda waxaan uga baaqayaa in iyada lafteedu sharciga ixtiraamto, dastuurka adkayso, isla markaana muwaadiniinta ku dabaqdo.